Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a SSC Khaatumo iyo Maakhir oo xilligan ay ka dhex tafatay, iyo sidoo kale Maakhir oo xilligan ciidamadeedii ugu tirada badnaa qiibo ka tirsan gobolka Sanaag kusoo guraysa. Beesha Warsangeliya, beesha Dhulbahanto xilligan isu diryahan jabaado, xilli Cabdiqaadir Firdhiye habeenkii xalay tahaa uu sheegay inaan wax Maakhir leeda haba yaraatee jirin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Imaaraadka Carabta doonaysa inay bilowdo sahaminta shidaalka Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xilligani soo dirtay qaybo ka mid a maraakiibteeda sahaminta xeebaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani sheegtay shidaalka Soomaaliya inay mas-uul ka tahay Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykankuna aanay gacanta la soo geli karin shidaalka Somaliland, iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani doonaysa inay ku tallaabsato horumarkii ugu horreeyey ee dalan la aqoonsan Afrika ay ku tallaabsado. Muxuu yahay wadahadalka dhex maraya Salva Kiir iyo sidoo kale madaxweynaha South Sudan iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland oo South Sudan laga sugayo isbuuca soo socda? Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawada kugula wadaagi doonaa warkeenna. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba inay la soo baxdo shidaalkeeda, intaasi kadibna u kala saxeeday laba shirkadood oo Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykan ah. Dowladda Maraykanka oo aada u rajaynaysa inay shidaalka dowladda Soomaaliya ee gacanta u gelisay dowladda Turkiga ee dalweynaha Soomaaliya, waxaa xilligan beesha caalamka u taqaano ay doonaysa inay ka hortagto, islamarkaasina Somaliland ka dhigto dal madax bannaan, shidaalkeedana u xora. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto qorshayaasha xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso inay khayraadka dalka si buuxda gacanta ugu geliso dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad xilligan moodaa inuu fashilo kala duwan kala kulmayo dhanka macdanaha iyo khayraadka dalka, kadib markii maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya uu diiday in markabka shidaalka baadhista ka wada Soomaaliya uu soo gaadho xeebihiisa. Dowladda Turkigana culays iyo sidoo kale cawaaqib badan ay kala kulantay heshiiskan malaayiinta dollar uu kaga qaatay madaxweyne Xasan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa dhanka koonfurta Soomaaliya xilligan laga rajeynaya inay soo saarto guud ahaanba shidaalka camiran ee xeebaha kala duwan ee Soomaaliya. Balse haddaba arrintan waxaa ka duwan in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadku xilligan ay doonayaan inay iyagu shidaalka Somaliland keliyu noqdaan. Tan ayaa haddaba waxay keentay khilaaf xooggan oo ka dhex dilaaca dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka ku eedeysay inay maamul goboleedada kasoo horjeeda quudiso, waa Jubbaland iyo Puntland, Somalilandna goonigoosannimada iyadoo ay ku maalgeliso, xilli ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalaha ugu badan siisa qeybo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya sida boolis militaria iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo ciidamada militariga gaarka ah. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku ay saystaan, oo dowladda Soomaaliya aad moodid inay arrimaha Maraykanka ka leexanayso, balse Imaaraadka u aragto dowlad xoogaa ka hoose Maraykanka ee la googoosan karto, maadaama dowladda Maraykanku aanay arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya waxba ka gelin iyadoo ay madaxa ka haysato, balse Imaaraadku uu yahay dowlad xoogaa yar hoose oo shukaansata maamul goboleedada si ay dowladda dhexe u jeedasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad u dirtay hogaamiyaha guud ee dowladda Imaaraadka, waxaana u sheegtay in arrimaha Somaliland uu faraha kala baxo, islamarkaasina shidaalka ayagu ay ku wareejin doonaan markay Somaliland soo xireeyaan. Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga iyo daawud halkan aan kugula wadaagi doono, waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya habeenkii xalay taa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey inaanu marnaba Somaliland aqoonsan doonin. Waxaan ka codsanayna inay wadahadaladii furtaan, dibna usoo laabataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas ka jeediyey hadal ay ka muuqato liidid iyo sidoo kale inuu dhulisdhigid fara badan samaynayo. Dhanka kalena madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u muuqato inuu madaxweyne Xasan siyaasadda kaga adkaaday, oo Xasan hadalkiisa wuxuu u ekaa nin siyaasiyan, diblomaasiyad ahaan iyo beesha caalamkaba lagaga adkaaday, oo leh war fadlan noo furo wadahadalka oo aynu wada hadalno oo keliya. Madaxweyne Xasan oo dhanka arrimaha gudaha ay mucaaradka cunaha ku hayaan ayaa Somalilandna xilligan weli ka daba hadlaya. Axmed Macalin Fiqi waa madaxda keliya ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland u muujisa xiqdiga, nacaybka iyo sidoo kale cunfiga beesha dhexe ee Isaaq, islamarkaasna inta badan ku tiiqtiiqsada beesha dhexe, kaasiyoo aan lahaynin weli xogta rasmiga ee ka dambaysa Axmed Macalin Fiqi inuu beesha dhexe ee Somaliland taarget ka dhigto, islamarkaasna inta badan cay iyo hadallo cunfi ku dhan yahay u jeediyo. Dhanka kale, waa xubintii ugu horreysay ee farta shacabka reer Somaliland inay qoryaha qaataan, waxaana la odhan karaa waa hadal aan ka soo bixin aqoon-yahan sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Haddaynu eegno dhankaas SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir, waxaa loo yaqaano Maakhir oo gobolka Sanaag iyo qoybo ka tirsan gobolka Bari la doonaya inay beesha Warsangeli kaga dhawaaqdo, ayaa xilligan beesha Dhulbahanta doonaysa inay haddaba majara habaabiso.
Hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye oo habeenkii xalitaa ka hadlay gudaha magaalada Laascanood ayaa sheegay inaan haba yaraatee jirin wax la yidhahdo SSC Khaatumo. Ma jirto wax la yidhaahdo Maakhir State, ma jirto Maakhir ee waxaa jira SSC Khaatumo. Maamul goboleed Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa loo aqoonsan yahay annaga buu yidhi. Waa inaad nala shirtaan, wax nala qaybsataan, waxa goonnuu go-aysaana ma jirto. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay rabto inay Soomaaliya ka go'do, Soomaaliyana daba hordayso Somaliland. SSC Khaatumo ay doonaysa inay Somaliland ka go'do, Somaliland ay daba hordayso SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ay doonto in Maakhir ka go'do, Maakhirna ay daba hordayso Khaatumo. Waa adduun dabada laysaysto, waad moodid in midba mid xaasid ku yahay oo cunahayo. Sida adduunka iyo dimuqraadiyadda iyo afkaarta caalamka siyaasiga qabto waxa weeye qof walba in loo sii daayo xorriyaddiisa iyo wuxuu yahay. Somaliland in loo ogolaado inay dowlad noqoto, maadaama ay tahay mid ka da'weynba dowladda xilligan jirta, awood ahaan ka badan, siyaasad ahaan ka horeysa, ciidan ahaan ka dhisan, dowlad ahaan, hanaan ahaan iyo hanaan dowladeedba waxay ka dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Oo markaad joogtid kharadda laysku dhaho Soomaaliya, waa meesha keliya aad dareemaysid inaad dhex joogto dhul dowladda joogto. Ma jiro cid kugu xadgudbaysaa. Sidoo kale garsoorkii cadaaladdu way ka shaqaynayaan, waana dowlad kaabayaasha dhaqaale shaqaynayaan. Ma jiro askari qof shacaba ku tooganaya si kibra, ma jiro wax problem oo dhibaato aad kala kulmaysa dhanka ciidanka. Balse markaad joogtid dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ka taliso, ka gudub maamul goboleedyada dowladda dhexe, waxaad arkaysaa askari ama ciidan dhan oo intay masaajid soo galaan moobilada ka ururinaya. Waxaa kale lagu arkaa maalin kasta dil baa Muqdisho ka dhaca, dilkaasoo loo geysanayo qof shacaba oo aan waxba geysan. Inta ugu badan askartu dadka waxay ku laysaa moobilo ay ka qaadayso, dhaqaale ay weydiiso iyo lacag baada. Dhanka kale, nin kastoo soo gala waa shaqatag oo wuxuu urursadaa xogaagiisa. Tani waxay muujinaysaa in lagu kala horeeyo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale hay-adaha waxqabadka dalka. Haddaynu eegno haddaba u noqono warbixinteena SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Dhulbahantay Warsangeli, xilligan waxay isu guranayaan saanad iyo hub, waxaana laga cabsi qaba in xabada ka dhex qarxdo gobolka Sanaag. Qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa kasoo kicitimay ciidan gaadhaya ilaa iyo 500 oo askari iyo sidoo kale gaadiidkooda, hubkooda, kuwaasi ay iska leeyihiin beesha Warsangeli. Warsangeli waxay sheegeen inaan SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta dhulkooda ay yeeshaan, dhulkan aan waxba ku lahayn aanay iman, halka beesha Dhulbahantana ay sheegayso in dowladda Soomaaliya uu ogolaatay arrintaas. Arrintan ayaa imanaysa xilli Cabdiqaadir Firdhiye ku dhawaaqay wadahadal dowladda dhexe noo qabanayso. Ayuu yidhi beesha Warsangeli waa inay kasoo qayb gashaa, waa inay kasoo qayb galaan qaybo ka mid a beelaha Majeerteen iyo beesha Dhulbahanto dhammaystiran. Isaaqa laftarkiisa buu yidhi waanu soo dhaweyneynaa. Wuxuu doonaya Cabdiqaadir Firdhiye inuu halkan ummadda isugu keensado, kadibna maamul isku cantatabo kaasiyoo dastuurka ogolaan karo, maadaama Sanaag iyo Sool qaybo ka mid ah uu doonayno maamulo. Tan ayaa waxay imanaysaa xilli xaaladdu cirkas kusii shareerayso, Somalilandna ciidamo diyaarsansa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi inaga tan kulanti dambe. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryac.